السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، haddii Ilaahay ka dhigo, saa Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaynu wax yar insha Allahu ka tilmaami doonaa muddo 40 daqiiqo ah 10-ka u horeeya Dilxija iyo fadliga ay leeyihiin iyo waxyaabo ku tacalluqa. In fara badan baa laga sheekeeyey oo masaajida lagaga hadlay, amba kelimaad ha ahaadaan ama muxaadaraad ha ahaadaane, fadliga ay leeyihiin cashru Dilxija. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu isku dayi doonaa laba saddex qodobna inaynu raacinno oo faa'iidooyin ah oo ku dhex jira 10-kan Dilxija. Ugu horayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa abuura wuxuu doono, Ilaahay baa doorta waxa uu doono. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa wuxuu doono abuura, siduu doono u abuura, goortuu doono abuura. Wayakhtaar, Ilaahay baana doorta. Abuurkana Ilaahay baa iska leh, doorashadana Ilaahay baa iska leh. Abuurka waynu isla naqaanaa Ilaahay inuu leeyahay, laakiin doorashada Ilaahay inuu leeyahay mararka qaar waynu ilownaa. Laakiin caqiidadii Soomaalida hore wanaagsaneed waxaa ku jirtay: "Allo ma dooran karree, adigu noo door." Doorashada Ilaahay baa iskale iyo khiyaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dabageeyey: "Maa kaana lahum alkhiyara." Iyagu ma laha wax doorashaa, doorasho ma laha, Ilaahay baa u doora. Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorta waxaa ka mid a inuu kala fadilo ashyaada, amba insaan ha ahaado amba makhluuqaad kale ha ahaade, Ilaahay inuu kala sarraysiiyo oo uu kala fadilo. Nin baa ururiyey waxyaabaha la kala fadilay. Wuxuu ka soo bilaabay samaawaadka. Wuxuu uhi samaawaadku waa toddoba. Samaawaadkaa toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara u doortay samada toddobaad. Carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kursiga iyo tadbiirka iyo makhluuqaadka maamulkiisu waxay ka yimaadaan samada toddobaad. Ilaahay jannooyin fara badan buu abuuray oo nicmooyin ah oo ahlulkhayrka iyo ahlulfadliga loogu talagalay. Ilaahay wuxuu si gaara u doortay Alfirdows alaclaa, Jannat alfirdows, jannada la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u caleema saaray, si gaara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Haddaa Ilaahay janno weydiistaan buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa weydiisataan Alfirdows alaclaa, firdowse weydiista. Waa mudnaanta amba waa mudanta jannooyinka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala si gaara u doortay. Ilaahay malaa'ig fara badan buu abuuray, waa addoommo Ilaahay, waa la wada ammaanay: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Markaase haddana Ilaahay wuxuu ka sii doortay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Iyagiina wuxuu ka sii doortay Jibriil amba Jibraa'iil ayuu ka sii doortay. Ilaahay wuxuu ka doortay makhluuqaadkiisa, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadaa u qiimo badan oo u fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay ululcasmiga oo shanta ah oo aad taqaanaan. Haddana shantii Ilaahay wuxuu ka sii doortay alkhaliilaan, Khaliilullaahi Ibraahiim wa Khaliilullaahi Muxamed, salawaatu ullaahi calayhima wa salaamuhu. Haddana labadii buu sii kala doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii doortay Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay uu doortay waxaa ka mid a markaa amaakinta, meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxaa u qiimo badan Maka iyo agagaarkeeda. Makana waxaa u sii fadli badan Kacbada iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa doorasho Ilaahay. Makhluuqaadkii ibni aadamku doorasho kuma laha, faragelinna kuma laha. Marka saa loo soo wado, Ilaahay biluu abuuray, waa 12 bilood. 12-kii bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay ashhurulxurumka. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaab illaah. Ilaahay agtiisa biluhu waa 12, 13 maaha, 11-na maaha. Dadka qaar baa 12, 13 tirsada.
Qaar baa 10 tirsada, qaar baa 11 tirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu si gaara u doortay Ramadaan. Ramadaan buu Ilaahay sii kala qaaday. Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii doortay 10-ka dambe. 10-kii dambaa la sii kala qaaday. Ilahay wuxuu si gaara u sii doortay Leylat alqadr. Waa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qiimo gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu siiyey. Markaynu ku soo dhowaanno ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, waxa uu ka doortay 10-kan hadda aynu hadal hayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, afdalu ayaami addunya alcashru, maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan 10-ka. Waa 10 la isla yaqaano, alcashru baa la yidhi, waa 10-kii la isla yaqaanay. Bimacnaa waa qiimaha muslimiinta agtooda ay ku leeyihiin iyo siday muslimiintu isula yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalmaha waxa u fadli badan 360-ka cisho 10-kaa cisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashri. Inkastoo culimada qaar ay leeyihiin waa tobankee, waa tobankee, laakiin innaku caawa waxaynu u qaadanaynaa waa tobankeenna, waa tobankaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay muxuu ugu dhaartay? Ilaahay wuxuu ugu dhaaranaya, Ilaahay waxaan qiimo lahayn oo macno weyn aan lahayn kuma dhaarto. Macnaha ay leeyihiin aawadeed buu ugu dhaartaa. Adigu haddaad dhaaranayso, maxaad ku dhaaranaysaa? Waxa agtaada ugu qiimaha weyn, ugu qiimaha badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi baad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wax ka sokeeya laguma dhaaran karo, waa shirki. Xataa gaaladu xataa fii bacdi alaxyaan markay dhaaranayaan, qofku wuxuu ku dhaartaa wuxuu agtiisa ku weyn. Sanan buu ku dhaaranaya. Qaarkood waxay odhanayaan hooyadii baan ku dhaartay, khalaas, way ka waxa ka dambeeya ma jiraan, waa hooyadii. Aabbahay baan ku dhaartay, waa lagu kala dhaaqay bay ka dhiganta. Waa shaygii agtiisa ugu macnaha weynaa ayay ka taagan tahay. Laakiin innaka waxa inoogu weyn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doona ku dhaartaa, waxaanu ugu dhaartaa sabab gaara iyo qiimo gaara oo ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walayaalin cashrin, ee waxa weeyaan iyo 10-ka habeen ayaan ku dhaartay. Dhaartaasaa waxay tilmaamaysaa inay qiimo gaara ay leeyihiin. Walaalayaal, in fara badan baynu maqalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisu tilmaamayo 10-kaa cisho iyo fadliga ay leeyihiin. Ma jiraan maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa camal la sameeyo uu ka jecel yahay acmaasha la sameeyo 10-kaa cisho. Acmaashu waa maxay? Acmaasha khayrka oo dhan: qur'aan akhri, sadaqa bixi, wanaag far, dadka xumaan ka reeb. Yacnii wax alla waxa wanaag la yidhaahdo oo dhan ha kala reebin. Wanaag kasta oo la sameeyo, xataa inuu qofku intuu bannaanka u baxo inuu ku tadabburo, ku tafakuro makhluuqaadka Ilaahay, masaajidka inuu iska dhex fadhiyo, iska cibaadaysto, inuu wardiyo oo dikri uu la yimaado, waana acmaasha ugu khayrka badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha acmaasha uu ina faray badankoodu way xadidan yihiin. Salaada waa kan salaad heblaayo, xilligaa lama tukado, xilligan baa la tukadaa, xilligaa salaadu waa mamnuuc, xilligaa salaadu waa karaahiyo. Laakiin maxaa la yidhi dikriga? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu allaha dikran kaiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xustaan xus badan. Ilaahow ilaa goorma? Intaad doontaan, in allaaliya intaad doontaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Mu'miniintii baa la ammaanay, waaddaakiriina allaha kaiiran kaiiran baa la yidhi, waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat. Adoo soconaya, adigoo lugaynaya, adigoo jiifa, adigoo fadhiya, adigoo shaqaynaya, mar kasta waxa weeyaan waa qofku wuu dikrinayaa, qalbiguu ka dikrinayaa, carabuu ka dikrinaya, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala xasuusnaanaya. Acmaasha ugu qiimaha badanee la sameeyo ayay ka mid tahay. Soonkii baa ka mid ah, inuu qofku soomo 10-ka cisho qofku wuu soomi karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam saa'iman fi lcashri qattu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma arag isagoo sooman 10-ka cisho oo dhan. Tobankan aynu hadal haynee, 10-kan Dilxija, rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankaba isaga oo soomay maan arag. Riwaayo kale waxay ku leedahay mabuu soominba rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka. Maalmo ka mida buu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka oo tobankaba israaciyey ma jirto, may dhicin. Taa macnaheedu maaha lama soomi karo. Caaisha radi allahu tacaala canha mar kale waxay leedahay, iyadoo ka sheekeyn, yani sababaynaysa Ka tegitaanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga tegey soonka iyo acmaal fara badan oo kale. In kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama layadacu alcamala wahuwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaas fayufrada calayhim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaar buu camal ayuu jeclaan lahaa inuu sameeyo, camal uu jecel yahay inuu sameeyaa buu ka tagaa, uu iska daayaa. Waxaanu uga tegayaa wuxuu ka cabsi qabaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku intay kaga daydaan oo ay sameeyaan, dabadeedna in fara lagaga dhigo. Markaasaan fara looga dhiga, naxariis ummadda u naxariisanaya buu u daayaa. Markaa tan baa ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10-ka cisho muu soomin, laakiin adigu waad soomi kartaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u daayey naxariisu innaka inoo qabo, naxariis inoo naxariisanayo aawadeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u daayey. Marka adigu waad samayn kartaa, waad soomi kartaa 10-kaba, 5 baad soomi kartaa, 2 baad soomi kartaa, 3 baad soomi kartaa, inkastoo maalmaha qaar ay ku jiraan culamada qaar ay ka hadlaan. Laakiin guud ahaan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye maalmahan waa maalmo khayr badan. Qofku waa inuu ku qaabilo niyad wanaagsan, waa inuu ku qaabilo casmi iyo israar, alcasmu waalisraaru, inuu qofku ay ka go'do oo soo go'aansado, uu ka baaranto, uu ka fadhiisto in 10-kaa cisho ciyaar ciyaar saacadii aanay ku dhaafin, maalin aanay ku dhaafin, habeen aanu ku dhaafin. Waa inuu isku daya haddii wax kale uu garan waayo saacad walba hal khayr inuu sameeyo. Saacaddu waa 60 daqiiqo, ma sahlana inuu socdo, shaqayso, shaqada fasax laguma laha, meel fadhiiso, wax kale ha qaban laguma laha. Waxaad qabanaysa qabo, laakiin waxaad samaysaa bal hadda saacadda dhexdeediiba yar haki oo fadhiiso 10 daqiiqo, 5 daqiiqo uu yaraan, 3 daqiiqo, inta qofku uu awoodo inuu acmaal un sameeyo un, oo bal 10-kaa cisho saacadi aanay dhaafin, saacadi aanay dhaafin, oo qofku wuxuu samayn karo uu sameeyo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intay qaadatay intaas? Waa daqiiqadii intay kaga aadanta daqiiqadda. Daqiiqadda marka loo qaybiyo 10 meelood, meel bay ku beegmaysaa. Haddii wax kale aad garan weydo, intaasoo kale ku aadi, intaasoo kale ku beeg, iska shaqayso, qur'aan soo qaado, iska akhriso. Mararka qaar ba isqaban karaan adigoo camalkii ku jira iyo adigoo dikriya isqaban karaan mararka qaar, mararka qaarna isma qabanayaan. Laakiin isku day 10-kaa cisho inaanay ku dhaafin. Dadka qaarkeen waxaynu ku mitidnaa oo aynu ku tuntuunsannaa 10-ka cisho bal maalin kasta inaad khayr samayso. Waa khayro, way fiicanta, laakiin de waxaa kaa wanaagsan ninka maalin walba saacad walba oo ka mida khayr sameeya ayaa kaa wanaagsan. Waanaad samayn karaysa, waa wax sahlan, waad samayn kartaayo, waa wax sahlan oo basiida oo dhib yar, waana la tijaabiyey, dhibaatana kaaga iman mayso, kuna daali maysid, khayrkiina kahan mayso oo dhibaataysan maysid. Haddaad ka badiso daqiiqadiiba, aad ka badiso hal khayr oo aad tidhahdo waxaan u qaybinayaa saacaddii, waxaan u qaybinayaa afar meelood baan u qaybinayaa, afartaa meelood isleeg markiiba hal wardi baan ka jacsiinaya, haddaan qur'aan ku aadiyo waan ku aadinayaa, waad samayn karaysaa. Dadaalun bay u baahan tahay iyo soo jeed iyo qofku inuu la socdo khayrkaa uu samaynayo. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray, soon sunno ah oo fara badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Waxay leedahay Caaisha radi allahu tacaala canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuum xataa yuqaal laa yuftir, wa kaana sala allahu calayhi wasalama yuftir xataa yuqaal laa yasuum. Yacni soonka sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam nafta caynkay tahay iyo xaaladdeeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la eegan jiray. Mararka qaar wuu soomaa, soon sunnaa buu isku daba xidhaa, maantuu soomayaa, berri buu soomayaa, saadan buu soomayaa, wuu israacinayaa ilaa la yidhaahdo uu soonkaasi ku dhammaysanaya noloshiisaba. Haddana soonkii sunnaha buu joojinayaa, wuu iska cunayaa, wuu iska cabbayaa, wuu iska joogayaa ilaa maaya la yidhaahdo soon dambo sunnaaba ma soomayo. Marka naftaa iska caynkaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeedaa in dadka uu tuso qofku xaalaadka nashaadka uu ku jiro iyo xaalaadka uu firfircoon yahay ee culays iyo daqdigu aanu haysan amba uu caafimaad qabo, xaaladahaas kale qofku inuu khayrka aad uga faa'iidaysto. Mararka qaar qofku uu daalan yahay, tacbaanka uu yahay, mararkaasoo kale nafta waxoogaa inuu nasiyo ayaa looga jeedaa. Marka innaka waxay inoogu beegan tahay maanta xilli wanaagsan, Ilaahay idankii jawiguna waa iska wanaagsan yahay, waa la iska soomi karaa, khayr waa la samayn karaa. Waxaa jira khayr qof kastaaba uu samayn karo, khayr qof kastaaba uu samayn karo, oo qof odhanaya anigu ma samayn kara khayrkaasi, bal hadda mid kale ii sheeg, aanu jirin. Waa maxay? Waa kan hadda kuu sheegay, waa dikriga, inuu qofku iska wardiyo, uu iska dikriyo, Uu xanta iska daayo, uu cayda iska daayo, oo faallada ibni aadamka qofku uu iska daayo. Intaa waxaan u dhaafayaa qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan u yaro fiirsaday bal maalmahan 10-ka ah talow wax macnayaaloo dheeraadi ma ku jiraan, macnayaal dheeraada oo laga fahmi karaa talow ma ku jiraan? Oo haddii yacni cibaadaadku had iyo jeer cibaadaadka macnayaashoodu waa inay kuu soo cusboonaadaan, waa inaad wax ka fahmi karta fii bacdi alaxyaan. Cibaadadan sunnaha ah ee 10-ka cishaa waxyaabo fara badan baa ka soo bixi kara. Waxyaabaha ka soo bixi kara waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi islaamnimada ictizaas uu ku sameeyo, inuu qof muslima yahay oo diin islaama haysta oo Ilaahay nicmo islaamnimo la yidhaahdo uu ku galladay, inay la weynaato, sharaf weynna ay la ahaato, weliba sharaftaasna uu muujiyo, bannaanka uu keeno, sharaftaa inuu muujiyo oo bannaanka uu keeno, oo aanu qofku waxoogaa islaamnimadiisu aanu u qaadan inay manqaso iyo waxoogaa nuqsaan iyo ceeb iyo wax lala dhuundhuunto iyo wax laga qajala inaan ahayn. Barteebay ka muuqataa? Waxay ka muuqataa waxyaabaha la sameeya waxaa ka mid ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay samayn jireen, gaar ahaan Cumar radia allahu tacaala canhu uu caan ku ahaa, waxaa ka mid ah takbiirta Allahu akbartii ciidda oo kale ayuu fii bacdi alaxyaan ayuu qaadi jiray ilamaa dadku ay wada maqlaan. Dee ayaamul ciidka lafteedana dee waa kor loo qaado, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa ta kor loo qaado ee la yidhaaha duruqaadka ha laga qaado, salaadaha gadaashooda ha la qaado, qofka gurigiisa markuu ka yimaado ha soo akhriyo, kor ha loo qaado oo ha laysu jiibiyo. Waxay ka dhigan tahay macnayaashani waa maxay? Maxay xambaarsan yihiin koruqaaditaankan, koruqaaditaan kor loo qaadaayo ee Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah iyo maxay xambaarsan yihiin? Waxay xambaarsan yihiin tawxiid. Waxay xambaarsan yihiin qofku wuxuu aaminsanaa inuu bannaanka u soo saaro, inuu sheegto islaamka inuu sharaf yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay oo ku maamuusay, inuu muujiyo. Alictisaasu bilislaam, alictisaasu biliimaan, alictisaasu bitawxiid waxay soo baxdaa mararka muslimiintu ay daciifaan, mararka muslimiinta laga gacan sarreeyo ee la yaro rogto maaragta, ee gaalku ka yaro gacan sarreeyo, mararkaasoo kale ayaa muslimiintu inay ictizaaz sameeyaan oo islaamnimadooda ay bannaanka la yimaadaan mararkaasi waajib sii noqonaysaa. Haddaad dib u eegto Qur-aanka, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo keligii ah, hadalkaa ma yar u kaadisan xaaji, hadal ma dheera adeer, in yar, in yar dee in yar. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo keligii ah oo nimankii gaaladahaa ishayaan oo asnaamtii uu ka burburiyey oo xaalad adag la taagan yahay oo nimanka ay kacsan yihiin, waa kii dooddu waa tii dhex martay, dood baa dhex martay. Waar bahaliyaa burburiyey, malaakaa way maajijibiyey weydiiya, waar dee malaa waa runtii. Haddana dubbay isugu laabteen. Aakhirkii waxay dhahaan, waar bahalkan kan yar ee maaragtay la dhahaa Ibraahim oo ahaay maxay isu difaaci waayeen buu yidhi. Ilaa haddii wuxuu Ilaahay yihiin horta cid kale wax taritaankooda ha joogtay, cidda burburinaysa maxay isaga celin waayeen? Dee waxay dhahaan ma laqad calimta ma, maxay idhaahdeen, waad ogtahay inaan kuwan waxna aanay tarahayn, waxna maaragtay dee, laakiin waanu caabudnaayo, asraar iyo indha caddays. Dabeete waa kala uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah, uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah. Uf baatin buu yidhi, wax akhasa oo wax ka soo qaad aan lahayn oo bilaa macnaa baad tihiin idinku iyo kuwa caabudaysa Ilahay sukadii subxaanahu wa tacala. Waa ictizaaz, waxa sharaf iyo maamuus le buu u jeedaa iyo karaamo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa saxa, ictizaazku halkaas ku jira. Yacni qofku inuu maamuuska iyo sharafta inuu muujiyo iyo dadkan waxa uu dheer yahay inuu muujiyaa waxay ku jirtaa halkan. Ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Gaalo haddaad tihiin, waxaad tihiin wax ufa oo uraya oo ontor ah oo sanka laga haysto, iyo idinka iyo walimaa tacbuduuna min duuni illaah iyo kuwa caabudaysaanba saasaa tihiin. Soo qaad xaqiiqadaas, dabeete waxaad keentaa waaqica muslimiinta. Markaad soo qaaddo mowqifka Nabiyullaahi Ibraahim uu istaagay iyo muslimiintu maanta ninka gaalkaa siday u arkaan, intee leeg baa udhaxaysa? Faraq weyn baa udhaxeeya.
Ninka muslimka ahee maanta nin Maraykani uu la saaxiibo, yaa uu dhahaa bal kaba soo qaad, maba suurto gashee, naftaaba kaa bixi lahayde, haddii mid nin Maraykanahoo mas-uula oo wasiir ah, hadda waxaan ku uhi waa Maraykan, waa siduu u weyn xaggeen, nin Maraykana oo wasiira ayaa wuxuu yidhi hebel baanu saaxiib nahay, oo meelahaas idaacaduhu ka sheegay. Ninkaasi muxuu dareemayaa? Ninkaasi muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa nin balaaya ka dhacday oo dadkaba dee ilan Maraykanka dhamaaba la saaxiibay. Yani wuxuu sharaf moodayaa qof gaala la saaxiibitaankiisa soo ururiyo, kaasaa ciziya sharaf ugu filan. Nebiyullaahi Ibraahiimna wuxuu la hadlayaa dadkii meesha haysta, wuxuu ku leeyahay ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Yacni iimaanka xoogga ah iyo iimaanka daciifka inta u dhaxaysa waa tan oo kale. Waa inuu qofku naftiisa u hanwen yahay. Qofka muslimka ahi islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa waa inuu u hanwen yahay, waa inuu aaminsan yahay waxaan islaamnimo ahayni wax ka soo qaad ma laha, waxaan mu'miniin lahayni macno ma laha. Qofka muslimka taas waa inuu aaminsan yahay, qalbiga taas waa inuu ka haya. Laakiin hadduu wallaahi islaamnimadu way fiican tahay, laakiin dee gaalkaba niyo ila Ilaah baa abuuray, dee haa, Ilaahay baa abuuray, doofaarkaba Ilaahay baa abuuray, soo doofaarku makhluuq Ilaahay ma mansilad buu leeyahay. Gaalkana Ilaahay baa abuuray, mansilad buu leeyahay. Qofka muslimkana Ilaahay baa abuuray, mansilad waxuu leeyahay, meel buu leeyahay. Markaa meesha u sarraysa qofka insaanka ahi uu gaadhaa waa iimaan iyo islaamnimo. Insaanku halka u hoosaysee uu gaadhaana waa gaalnimo. Waa inuu isagu gaal ahaado, mushrik waa inuu ahaado. Hada huwa Nabiyullaahi Ibraahim waa mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas, waa qiso dheer, laakiin marka la soo koobo, wuxuu u yimi isaga oo maro maaragtay shagaar leh oo cawlcawlan oo wax la marmariyey, isagoo sitoo dee weliba dee itaalbaaska dee ku xaragoonaya. Dabeetna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu karahsaday, aad bay u dhibtay maradaa uu xidhan yahay, aad bay u dhibtay, aad bay u dhibtay. Dabeetna wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbasha. Waxaad xidhantay waa dharkii gaalada eh, dubaa u xidhanin. Dharkaasi maxaa fool xumeeyey? Ila waa mariyey, waxaa laga yaabaa cawradiisu may muuqan oo jidhkiisa way asturaysa. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ka haday? Muxuu dhibsaday? Wuxuu dhibsaday dharkan baa abtirsiintoodu waxay gashaa gaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa dhar gaale eh, meeshaas meel lagu xaragooda maaha, waa meel lagu dhintaye, maalin dambe ha gashanin, iska bixi, falaa talbashaa, ha gashanin. Uu qaaday maradii. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas gurigii buu tegey, reerkiisii oo dabka shidanayo, maaragtay dabu yaro hulaaqayo oo dabku huraayo ayuu gurigii tegey. Baashii gurigiisii buu galay, dharkii buu iska soo bedelay, wuu soo duuduubay dharkii, dabkii yaro hulaaqaya buu saaray, markaasuu xaabadan dusha ka saaray. Dabadeedna wuxuu reerkiibaa oo soo baxay oo maradii oo gubanayso, faraa ka qaada buu ku yidhi. Markay gubatay reerku maradii dherigay ku bislaysteen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimi soo dhar kale xidhan. Soo baashi sida baa tidhi? Baashi waxaan idhi, waxaan moofadan geliyey buu, moofada dabkaan saaray, waan gubay, waan gubay. Hadda rasuulku gub ma odhan, laakiin wuxuu dhahaa gashanin, maadaama gaalo ay daba ku yeelatay. Intuu qaaday buu dabka saaray isaguna, khalaas, dil buu ku xukumay, uu dilay baashi, khalaas. Macnaha waxaa la sheegayaa qofka muslimkaa iyo qofka gaalka ahi inta u dhaxaysa. Qofka muslimkaahi waxa uu ku xaragoonayo, waxa sharafta uu bidayo, waxa uu muujisanayo, waxa ka muuqanaya waa inay ahaadaan wax islaamnimo ay ka muuqato, wax islaamnimo ay ka warayso, erey islaamnimo ay ka warayso, mowqif islaamnimo ay ka warayso waa inuu ahaadaa. Aan ahayn oo marna dhinacan qofku uu dhigo, marna qofku dhinacan uu dhigo, iimaankiisi baa dhaadhacay. Mowqifka saddexaad ee alictizaazu bilislaam waaliimaan waaltawxiid tilmaamaya waxaa ka mid ah Axzaab, duulaankii Axzaab markii muslimiinta lagu goobtay ee nafta ay u yaabeen, yaa wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuuna, talo maxaa dhici, Talow maxaa dhici, talow maxaa dhici? Naftaa isugu timi, yacnii wadnihiibaa dhuunta yimi, afkaabuu ka soo bixi gaadhay cabsi aawadeed. Muslimiintii markii xaaladdaas ay galeen khatarta ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fikiray. Wuxuu ku fikiray qorshe uu ku badbaadiyo muslimiinta. Wuxuu u yeedhay laba nin oo nimankii ciidamada meesha maraya isbahaysiga ah, labadii beeshii ugu weynayd, ugu ciidanka badnayd, laba ninoo hogaamiyo ka mida ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeedhay: Alxaaris ibnu Cawf ibn Abilxaaris Almiri iyo Cuyaynata ibnu Xisnin. Labadaa nin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeedhay. Wuu la shiray, wuxuu ku yidhi: waxaa samaysaan, Madiine waxay ahayd dhulbeeraad, meelaha deegaanada ka ag dhowdhow oo dhan khudaarta iyo timirta iyo waxyaabaha ka baxa Madiina looga qaadi jiray. Wuxuu ku yidhi: waxaa samaysaan, waxaanu idin siinaynaa marka Madiine ay u soo godo, beeru u soo go'aan, saddex marka loo qaybiyo, saddex marka loo qaybiyo meel ka midaanu idin siinaynaa muddo ee ciidankiina naga dulqaada. Weliba nimankan kale isbahaysigaana waxaa khilaaf ku sii ridi kartaan ku sii rida, maya noo kordhi bay yidhahdeen, hanaga dhigin saddex meeloodoo meel ahaane, kala badhna sii. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: may, waxaan idiin ogolahay saddex meeloodoo meel ahaan meel qaata, dagaalka laakiin ka baxa. Wuxuu ka iibsanayaa mowqifkoodii ahaa rasuulka in la dagaalamaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iibsanayaa si uu ciidankan u kala jebiyo. Way oggolaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddaba ii kaadiya, waxaan la tashanaya nimankii ansaarta ahaaye. Sacad, labadii Sacad, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeedha. Taladay leeyihin waa reer Madiina, muhaajiriin. Abubakar iyo Cumar umuu yeedhin, iyo Cusmaan iyo Cali iyo Dalxa iyo Zubayr uma yeedhin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo, talada Madiina iyo beeraha Madiina ma Abubakar iyo Cumar baa leh? Dee maya, waxaa leh ansaar baa leh. Ansaarna waxaa odayaalu ah Sacad, labada Sacad baa ayaa odayaalu ah. Wuu u yeedhay, wuxuu ku uhi: qorshaha noocaasiya ayaa nimanka odayaashaa la gaadhay, waxaan la gaadhay inay qaataan wixii ka soo baxa beeraha Madiina saddex meelood oo meel ahaan dagaalka ay ka baxaan. Nimankaasi wayla waafaqeen, maxay idinla tahay? Su'aal la yaab le bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen. Waxay ku yidhahan: rasuulka Ilaahayow, ma arrin aad jeceshahay oo aad doonaysa inaad samayso uunbaa oo aanu dee tala ay ka furan tahay, mise waa waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi oo ay tahay inaanu qaadanno? Ilan dee qofku meeluu ka talin kara wuu yaqaanaaye. Haddii meesha Qur'aan uu yaalo, Ilaahay sidan buu yidhi, hani wallaahi aayaddaasi waa okay, laakiin aniga waxay ila tahay isma qabanayso. Qur'aan baa meesha yaalla, xadiis baa meesha yaalla, xukun Ilaahay baa yaalla, waa okaye, laakiin in yar ma ku darsan karaa anigu? Xaggaad kaga dari? Maxaa hadhayba? Ilaahay baa yidhi, xaggaad kaga dari? Meel lagu karo iyo meel lagu kabaa midna ma taallo. Waxay dhahaan labada way noo kala caddahay, annaka ma meel tawxiid, ma meel waxyaba, mise waa soo jeedin tala aanu ku leenahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maya, talaa ku leedihin, waa ka talin kartaan, tawxiid meesha ma yaallee. Waxaan arkay Carab oo dhan oo isugu keen tagtay, markaa waxaan is idhi nimankaa Carab kala jebi. Waxay idhahdeen: may, annakoo mushrikiina oo gaalo ah, annakoo mushrikiina oo gaalo ah ayaanay nimankan odayaasha ahi dhegley xoog nagaga qaadi jirin. Waaba annakoo muslimiina, ma annakoo muslimiina oo ahlu tawxiida, hadda eeg yani awooddu meesha ka timee dambe, ma annakoo muslimiin oo ahlu tawxiida ayay wax naga qaadayaan? Wallahi inaan dhegli siinayn baynaan fasax rasuulka Ilaahayow. Rasuulku wuxuu wariyaa: dhegeysta, waa fasaxantiin ahaantii, xataa waanu ka noqonnay, iska taga, waxaa untaan sameeya. Tii Ilaahay waa tii timi, waatay kala yaaceen. Maxay tilmaamaysaa? Qofka muslimka ee cizada iyo sharafta iyo karaamada uu ku nool yahay maaha qof shilimaad la siisan karo, mowqifkiisana maaha qof shilimaad iyo cabsi iyo cagajuglayn iyo hatigaad ku bedeli kara. Qodobka ugu dambeeya ambaan idhaahdo tusaalaha ugu dambeeya, alictizaasu bilislaam. Cumar radia allahu tacaala canhu, oo dee aa wada garanaysaan, radia allahu tacaala canhu, libaaxii islaamka, waxa uu yidhi: innii uxibu fi rajuli, innii uxibu arajula idaa siima khudata khasfin an yaquula bimil'i fiihi laa. Waxaan ninka ku jecelay anugu, ninkaan jecelaan idiin sheegayaa buu yidhi. Dee kuu necebiyana waa kaa uu jecel yahay ka aan ahayn, la soco adigu labadaa kaa tahay uneg. Cumar wuxuu ragga kaan jecelahay waxa weeye ninka marka loola yimaado qorsho nacasnimo, qorsho liidnima ay ku jirto iyo dulayni ay ku jirto, Af buuxa ku yidhaahda may, laa, yaquulu bimil'i fiihi laa, af buuxa ku yidhaahda maya. Ninka markaa dha hebelo waxaa lagaa doonaya caynkanoo dee kuwan baa kula soo hadlayoo qaramadii madoobeenisna bay idhaahdeen meeshii caalamka halkan ka soo baxday, masaalixii mafaasid baa jirta, wadaadadii halkan bay waxaa lagaa doonayaa waxan iyo waxan iyo waxan. Marka uu qiimeeyo uu isu wada minguuriya, markay u soo baxdo wallaahi qorshahaasi waa qorshe dullinimaa, inuu idhaahdo maya, aan u soo meermeerin, uu idhaahdo waa mahadsantihiin, wallaahi dee hadal fiican baad tidhaahdeen, waana qorshe maaragtay laga wada hadli karo. Laa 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 laa, xaggaa ha ka soo wareegin, waxba ha soo macaanaynin. Waxaad tidhaha soo qorshaha noocaasa maaha, maya, bimil'i fiihi buu ku yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Af buuxa ku yidhaahda may, arrinkaa qaadan maayo. Ninkan jecele waa ninka Cumar keebu necebi haddaba dee Cumar keebu necebi dee kan miskiinkaa soo arki maysid, kan miskiinkaa ee wixii loola yimaadaba uu yaraa wuxuu odhanayaa way fiican tahaye, bal dee horta aan ka soo hor fikira haddii Ilahay dha. Hadda wuu arkaa meeshii in la liyahaanaysanayo oo la dullaysanayo, wuxuu odhanayaa waa saxe. U yaraan dee markuu is idhahdo xataa waxbaa diiday arrinkaas, bal niyo waan ka soo fikiraya haddii Ilaahay ka dhigo, waa jabay kaasi. Marka aan soo ururiyo qadiyaddaas, takbiirta kor loo qaadayo iyo tawxiidka kor loo qaadayo waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaahi caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu kor u qaado, inuu sharaf bido, inuu raganimo bido, inuu jiritaankiisa iyo huwiyaddiisa inuu ku caddeeyo. Afar saddex meelood baa la yidhaha alictisaasu bilislaam, alictisaasu bitawxiid walcaqiida. Saddex meelood baa had iyo jeer gaar loo calaamadiyaa. Mid waxa weeyaan alictisaasu bilintisaabi ila alislaam. Qofka haddii la dhaha yaa tahay, adu maxaad u fahmaysaa? Tan ku dhaha yaa tahay ninka Soomaaliga ahow, yaad u fahmaysaa? De waad garanaysaa waxaad u fahmayso. Nin reer hebel aan ahayd odhanaysaa moogta, wixii yaraa, wixii yaraa. Masaa waxaan ahay nin reer hebelahoo reer hebelna ka siiya, wax yaroo dee sakaraadahoo aan naf lahayn. Laakiin qofka muslimka yaa tahay haddii la yidhaahdo, waa inuu ka soo qabsadaa halka u sarraysa oo maxaya? Anaa muslim, muslim baan ahay, anigu waxaan ahay muslim. Yacni waxa u dambeeya qofku marka uu madaxa taago, madaxa uu ku taagaa waxay tahay muslim baan ahay. Marka alictisaasu bilintisaabi ila alislaam, qadiyadaasi qalbigeenna waa inay ku faaxdo, qalbigeenna waa inay ku weynaato. Islaam qof maadaama muslimaa tahay, islaamnimadani maxay kuu taraysaa? Qalbiga kugu jirtaa maxay kuu taraysaa? Bartay ku gaadhsiinaysaa? Qofku waa inuu macnaysto macnahan qalbiga ugu jira islaamnimada, qofku waa inuu macnaysto. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye alictisaasu bilcubuudiyati lilaahi waxda, inuu qofku sharaftiisa ku muujiyo inuu Ilaahay oo qura addoon u yahay, laa shariika lahu subxaanahu wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu. Inuu qofku yidhaahdo anigu addoon baan ahay, huwiyaddeeda waxa weeyaan ana cabdun mubtalaa mukallaf, waxaan ahay addoon Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ileh, cid kaloo Ilaahay ka sokaysa ma yeelan karto. Waxaan ahay addoonkaas, waa lay imtixaamay, imtixaan baa lay diray, mukallaf baan ahay, waajibaad baa layga doonayaa. Ilahay wuxuu uhi waxaa samee, waxaa ha samaynin. Ibtilaagu wuxuu ka imanayaa waajibaadkii baa lagugu imtixaamaya, waxyaaba waajibaadka kaa hor istaagaa lagugu soo daynaya, ikhtibaar iyo imtixaan baa la gelinaya. Alif laam miim, axasiba annaasu ya axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u haystaan intay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dabeete iimaankoodu inuu 100% tegayo idaan la imtixaamin? Saamiya lagugu dhaafaya? Ma ikhtibaar baa lagu gelinayaa. Waxaa lagu gelinayaa waxyaabihii xumaanta ahaa ayaa laguu sahlayaa, ayaa kuu qurux badnaanaysa, laguu xayeysiinayaa, caqabaadkii laga wada qaadaya, waajibaadkiina wada caqabaad buu noqonaya, dhibaato miidhan buu noqonaya, cabsi baa gelaysa. Marka waxaan ahay addoon, bartaa u fiirso, waxaan ahay addoon mukallafa oo la imtixaamay, imtixaankaas inaan ka soo baxaa baan isku dayay. Qofka hawiyadiisu waa taas. Marka qofku waa inuu ku faano inuu yahay cubuudiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala, cabdun lilaahi subxaana wa tacaala. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii Tabaaraka alladii nazala alfurqaana calaa Cabdi, waa Allaha ku soo dejiyey addoonkiisa kitaabka Qur-aanka ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, bicabdihi leylan, addoonkiisi waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa hogaamiyaheennii. Qofku inuu ku faano maxay? Alictizaazu bilcubuudiyati lilahi waxdahu jala wacala. Qodobka saddexaad oo dambeeya waxa weeyaan alictizaazu biاshacaa'iri walmabaadi, inuu qofku ku faano mabaadida islaamka iyo mawaaqifta islaamka uu istaago iyo shacairta islaamka. Inaad tukataa macno weyn bay samaynaysaa. Inaad tukato salaadaada aad muujisaa macno weyn bay samaynaysaa. Qofku salaadiisa, salaadda uu bannaanka la yimaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Daa'if tegey ee la soo dhibay ee uu soo laabtay ee shuruudda loogu oggolaaday Maka inuu ku soo galo, shuruudda maxaa ka mid ahaa? Shuruudda waxaa ka mid ahaa isaga iyo Abuubakarba inaanay bannaanka ku tukan, bannaanka inaanay ku tukan. Sababtu waa maxay? Muujinta la muujinaya salaadan ayaa macno samaynaysa. Beelo dhan baa ku muslimay, waxay ku muslimeen nin soo muslimay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo arkay siduu u tukanayo oo reerkoodii u tegey oo ku dhex tukaday. Ilaa waxaan noo sheeg, waxaan noo sheeg. Ilaa adduun maanta adduunku waa caynka. Meelo fara badan baa islaamku wuxuu yahay aan aqoon. Shacaa'irka dadka qaar ay sameeyaan bay waraystaan, marka loo sharaxo way muslimaan oo diinta way qaataan. Marka qofka muslimka ah shacaa'irkiisa waa inaanu qarqarin, muran waa inaanu gelin. Haddii la fadhiyo shir waayeela, shirarka waa idinka arkay, shirarka qaar baa dee khatara, waan la bixbixin. Wuxuu leeyahay madaxweyne baan la fadhinayo, saa salaaddii duhur la eedaamay, markaas niyo ma iska kacdaayo, ma iska soo tukataa? Haddana waxaan isiri waa lagula yaabi. Hadda eeg, haddana waxaan isidhi waa lagula yaabi. Oo qofku salaadda inuu ka tago oo salaadda wakhtigeedii uu dhaafiyo isagoo makhluuq ilaalinaya, iyo inuu waxa weeyaan salaadda u kaco isagoo Allaha weyn ilaalinaya, labada yamaa lagula yaabaya? Labada waxaa lagula yaabayaa qofku inuu makhluuqna ilaaliyo, khaaliqiina uu ilaawo. Wuxuu ku leeyahay waxaabaa isla xaggaasaan fadhiyo, dee dadkaa kusoo wadeegaya moogti, waa lagula yaabaya. Xaggaad qabanaysa? Waan soo tukanay oo shirkiina ilan meesha madaxweyne baa fadhiya oo dee meesha wasiiradii baa fadhiya. Shirku wuxuu ahaa shir khatara, waan laga kici karin buu ku leeyahay. Waa nacasnimo, waa nacasnimo. Waxaan qofka u macnaysnayn shaciiradani macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaanu qofka aanu fahansanayn. Markaasaa wuxuu odhanayaa waanoo tan baan sameeyo, markaasaan oo salaaddii ba xataa igu dhaaftay arrinkaa maanta. Waxaan is haddii salaadda aad soo tukato way kala kici baan is idhi. Ha kala kacdo, baraka ma lehe salaadda ku dhaafisa, baraka ma laha, ha kala kacdo. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan qofka muslimka ahi ictisaaska iyo sharafta waa inuu ku dareemaa, waa inuu ku dareemaa shacairta islaamka ka muuqanaysa, waanu ka qajilin qofku. Tusaale ahaan gabadhi hadday habla saaxiib yihiin aad u xaragoonaya oo maalin kasta sad cusub soo iibsanaya oo halkaa isruxaaya, iyaduna ay xijaaban tahay, inaanay odhan dadkaa kula yaabid adigoo waxaan xidhan haddaad aroos qabato amba halkaa aad tagto, bilaa la war qofkan maxay waxaan xidhantay waa maxay? Ilaahay baa faxana caawa iska soo gasho wixii kale. In qofkaanu sidaa odhan, waa inuu sharafta bidaa. Karaamadu waxay ku jirtaa qofku waxaan ka muuqanaya ee shacairtiisa ayaa ka muuqanaysa. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qodobka koowaad wuxuu yahay cashru Dilxija, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku islaamnimadiisa bannaanka inuu keeno. Oo halkee baynu kala soo baxnay? Waxaynu kala soo baxnay kor u qaaditaanka takbiirta maalmaha qaar ka mid ah cashru Dilxija. Qodobka ugu dambeeyaan ugu dambaysiinaya waxa weeyaan laga fahmi karo cashru Dilxija, waxyaabaha duruusta ku jirta ee laga fahmi karo waxaa ka mid ah, dee waqtigii baa taagan, dhowr xabay ahayna midaas baan kasoo gabagabeynayaa. Waxaa ka mid ah qofka noloshiisa had iyo jeer sibuu u noolyahay, waliba gaar ahaan magaalooyinka rotiin buu ku nool, rotiin. Meel buu subaxii wuu soo kacayaa, wuu soo quraacanayaa, wadduu soo marayaa, shaqadii buu imanayaa, waxoogaa buu joogayaa, wuu rawaxayaa, haddana waddadii buu sii marayaa, gurigii buu tegayaa, wuu soo qadaynayaa, wuu soo noqonayaa, haddana shaqadii buu ku soo noqonayaa, amba dee shaqo kale ayuu tegayaa, tii buu soo qabanayaa, gabalkaa ku dhacaya, masaajid hebel buu ku tukanayaa, wuu carraabayaa. Berrina waa saas oo kale, waa rotiin, waa rotiin rataaba. Arrimaha noocaas oo kale ah qofka way dilaan, shakhsiyadda qofka way dilaan, qofka fikirkiisa way dilaan, qofka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa way dilaan. Iminka 10-kan cisho maxay sameeyeen? 10-kii cisho waxay sameeyeen iminka qaabkii noloshu ay ahayd.
Ayaa bedelmay mar keliya. Sibaa loo socday, dadku way iska socdeen, way soconaysaa. 10 cishoo soonaad gelaysaa, 10 cisho aad oranaysaa waxaan doonayaa shaqadiiba inaan ka tago 10-ka cisho la fasaxo, masaajid baan gelaya, waan fadhiisanaya, amba cibaadad fara badan aan samayn jirin baan samaynaya, amba wakhtigaygii sidaa u habaysnaa ayaan bedelaya, waxaan ku salaynayaa 10-kan cisho waxyaabaha ay iga doonayaan. Waxaad jebisay rootiinkii, waxaad jebisay rootiinkii. Qofku hadduu ku guulaysta baa la yidhi marka rootiinka inuu jebiyo, oo mararka qaar noloshiisu qaabkan iska socoto une iska daba wareegaahe, meel ka soo bilaabmatay maalintii oo meel ku dhammaata, oo haddana berita bartii ka soo bilaabmata oo haddana ku dhammaata, hadduu ku guulaysto qofku inuu mararka qaar jebiyo, walow bil baa lahaa ka dhigee, waxaa la idhaha kaasi waa takhyiir mu'aqat, waa isbeddel ku meelgaadh ah. Qofka isbeddelka ku meelgaadh kaa sameeya ayaa wuxuu samayn karaa isbeddel dhammaystiran. Hadhowta qofku wuxuu ku dhiiran karaa inuu dhaho noloshaydu waa, aqoontaydu waa sida, waa noocaasoo maaha, aqoontaydu meel bay taagan tahay, sanadkan waa inaan waxa iyo waxaa sameeyaa. Dabeete isbeddel buu qofku samaynaya. Qadiyadda isbeddelka qalad in laga fahmo maaha. Dadka qaar laba qalad baa ku jira isbeddelka. Mid waxa weeyaan, dadka qaar baa isbeddelka waxa u yaqaanaan mabaadi'doodii inay ka tagaan, waxay aaminsanaayeen iyo caqiidadii inay ka dhaqaajiyaan oo ay ka tagaan. Ayaa wuxuu leeyahay, warniyow dad jaamida baa tiinoo sidaas unu taaganoo wuxuun baa aaminsantihiin, war adduunku wuu isbedelay, waar xisaabo kalaa soo kordhay, taqaniyaad tiknolojiyad baa soo kordhay, cilmi baa soo kordhay, daraasaad baa la sameeyey, cilmi baadhis baa la sameeyey. Waxyaabihii weligii aan waxani waa xaaraan, waxani waa xalaal, xaaraantii xalaasha u kaadiyo, adduunka la qabsada oo dee isbeddel sameeya. Isbeddel sameeya marka macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'idkiinni iyo mabaadidiinni ka takhallusa. Kaasi isbeddel maaha, waa inxiraaf, waa inxiraaf. Qolo kalena tagayurka amba taghyiirka isbeddelka waxay u fahmeen, iyaga laftooda waxay u fahmeen haddii la yidhaahdo waa xaaladda aad ku jirto beddel bay u baahanta, min xaalad fiican baad ku jirtaa, xaala xasana, waa inaad u beddeshaa min xaalatin xasana ilaa xaalatin axsana minha, xaalad wanaagsan dabeete waxaad u beddeshaa xaalad kaloo tan ka sii wanaagsan. Fikirkaaga waa inuu isbeddela fi bacd alaxyaan. Fikirka maxaa beddela? Waxaa beddela aqoontaa beddesha, waayo aragnimaduna way beddeshaa. Cilmi baa kuu kordhay, sibaad wax u fikiraysay, in baad wax ka eegaysay, in baad wax ka eegaysay kooban. Waxaa laga yaabaa qofku taariikh buu akhriyey, kutub buu dhigtay, qur-aankuu daalacday, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu ogeyn buu dhigtay, aafaaq baa u furmaysaa. Dabeetee intuu ka fikirayay in ka badan ayuu qofku ka fikiraya. Siduu wax u taxliilinaya dhoweyd si ka ballaadhan buu u taxliilinaya. Asbaabtuu haystee labada ahaabaa 10 noqonaya. Macnaha markaa isbeddelku wax kale maahee, waxaa looga jeedaa qofku noloshiisa inuu wanaajiyo, fikirkiisa inuu wanaajiyo, aqoontiisa inuu wanaajiyo. Haddii qofku laakiin uu rootiin ku jiro, rootiin bartaa ka bilo oo ku dhammee, berrina bartii ka soo bilo oo ku dhammee, bisha ku dhammayso, sanadka dambe ku dhammayso, 2050kiina wuu dhintay ninkii hebel, miatain maxaa 2030 buu dhintay, 2040 buu dhintay, isagoo sidii ah, alla wax soo kordhay ma jiraan. Laakiin qofku waa inuu wax ku daraa, waa inuu majaal markii hore ka xidhnaa waa inuu furaa. Dad waagii hore aanu wax ka akhriyi jirin waa inuu ka akhriyaa. Dad looga warramo un baa jira. Qaabka qaladaadka aynu leenahay qolyaheenna ee maaragtay ee wax akhriya, ee weliba laga yaabo inay maaragtay haddii hoos looga sii dhaadhaco ee wadaadadeenna ah, qaladaadka aynu leenahay waxaa ka mid a qofka waxaa laga yaabaa inuu si nidaamkiisa iyo qorshihiisa iyo qaabkiisu inuu si yahay baa laga yaabaa, cid wax looga sheego, cid loo gaalaysiiyo, cid loo ammaano, cid loo bidcaysiiyo, cid loo tafsiiqiyo. Dabeeta sheegitaankaa waagaas loo sheegay baa ugu dambeysay, halkii loogu sheegay buu ugu xidhan yahay. Qofku markuu meel soo gaadho ee wax dhigto, ee wax akhriyo, ee aqoon uu yeesho, waxay ku fiicantahay isagu inuu soo taabto waxa lagu sheegay. Waxaaba laga yaabaa wixii lagugu sheegay wax ka daran inaad ninkii ugu tagtaa laga yaabaa, oo sidii adiga lagaaga digay si ka weyn adigu aad uga digi kartaa suuragala. Waxaa suuragala oo kale iyaduna oo dhinaca kalea wixii qofka lagaaga sheegay inuu suu tafaahum baaha, oo ninka waxaan ka sheegayaa qofkani wuxuu ka hadlaya inaanu fahmin baa suuragala, inaanu fahmin baa suuragala. Marka waxaan u jeednaa qadiyadda rootiinka nolosha mararka qaar waa in la bedelo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee reer Madiine ayuu ahaa, Madiine ayuu deganaa, laakiin mararka qaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine wuu ka bixi jiro, baadiyuu isaga bixi jiray. Shurayx ninka la yidhaha taabiciga ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, waxaan ku idhi: hal kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yabdu? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaar baadiyaa ma aadi jiray?
Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay: nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam haayo wuu tegi jirayoo kaana yabdu ilaa haaulaa'i tilaac, meelaha dooxyada iyo meelaha biyomareennada ah ee magaalada bannaankeeda ee hawdkeeda ayuu maalmaha qaar isaga bixi jiray. Cawnulmacbuudka sheekha qore wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ugu tegayaa, wuxuu rabaa inuu buuqa inay waxaa ka baxo, uu bannaanka waxoogaa maskaxdiisa yaro furanto, mashquulka ka yaro baxo. Asxaabtiisa qaar buu kaxaysan jiray, halkaasay waxoogaa joogi jireen. Waxaa laga yaabaa ragga qaar waxay leeyihiin maalinta khamiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixi jiray, maalinta khamiista kale rasuulku bixi jiray. Maalmaha qaar yani hadduu baxayo wuxuu ku aadin jiray maalinta khamiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku aadin jiray. Bixitaankaasi muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa buuqii faraha badnaa iyo jaafaajiriqii iyo hawlihii iyo maamulkii iyo kan iyo kan. Mararka qaar qofku inuu ka dhex baxo, noloshii uu yaro bedelo, uu bannaankiisa yaro taago. Marka waxayban ka fahmayna waxaa ka mid a 10-ka Dilxijo waxaa ka mid a in mararka qaar qofku noloshiisa uu bedelo oo ruutiinka uu ka baxo oo rataabada uu ka baxo oo noloshu waxoogaa ay soo karaar qaadato, naftu ay soo karaar qaadato. Inaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wixii aan nasiibay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daa, wixii aan qaldayna xagga shaydaanka. Wasali allahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.